Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uu ka noqday heshiiskii wadamada G7 ee ku saabsanaa dhanka ganacsiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu horey ugu dhawaaqay in toddobada dal ay taageereen sida ay uga go'an tahay in lala dagaalamo caqabadaha iyo kala xirxirnaanta ku salaysan dhanka canshuuraha. Balse saacado kadib ayaa madaxweyne Trump qoraalo isxiga oo uu barta Twitterka ku soo qoray waxa uu ku tilmaamay Mr Trudeau in uu yahay nin daciif ah. Warkii ugu dambeeyay arrintaasi BBC-da ka qortay waxaa inoo hayaa Yusuf.
Dameerka waa dhimay.
Waa isbeddel la yaab leh oo uu sameeyey madaxweyne Trump.
Dadka ku jiraan miya?
Hore waxa uu isagoo heshiiska ku saabsan
Haa, waa kuwaas meesha.
Ku jiraan dadkii.
Oo eray loo kala dhigdhigay. War murtiyeedka heshiiskan ayaa waxaa ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha waddanka martigelinaya shirka, Justin Trudeau. Waxa uuna sheegay in dalalkan ay gaareen heshiis
Dadkii aaw ganjaabka ku jiraa mise?
War murtiyeed.
Nin dadka ma aqaan walaa ina carrini karo. Soo fiirin. Dameerka dhex jira.
Halkaad naga daawanayso waa Xog Waran News, Xog Waran News, Xog Waran News. Subscribe ha ka ilaawin Xog Waran News. Like ha ka ilaawin Xog Waran News. Fikirkaaga hoos ka dhiibo Xog Waran News.